Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Haddaan wax yar oo faallaa idinka siiyo Doctor Maxamed Cabdi Xaashi, sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga ee khayraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa xogayihii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada intii u dhexaysay sanadii 2017-kii ilaa 2018-kii. Sidoo kale wuxuu ahaa musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Waxaa kale uu 15 sano oo u soo shaqaynayey Bangiga Adduunka, sidoo kalena bangiyada Wall Street iyo World Bank ayuu isaguna in muddo ah u shaqaynayey. Macluumaad intaasi dheeri waa leeyahay, laakiin insha Allahu dib ayaan idinkaga socodsiinaynaa. Waxaan jeclahay dhowr su'aalood inaan weydiiyo oo ay ka mid tahay, mudane, maadaama aad ahayd wasiirka hore kalluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliya, inta badan waxaa la yidhaahdaa khayraadka waa laga hadlaa mar kastoo la soo qaado in ama shidaal laga qodo waddanka Soomaaliya ama arrimo kalluumaysiga la soo qaado, dadka Soomaalida waa ay kacaan. Marka sidee lagu heli karaa isfaham guud oo sharciyeysan oo dadku u wada ogol yihiin oo wax lagu soo saari karo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Xasan, aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed oo ina daawanaysa meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo, Xasan, su-aashaada, arrimaha ku saabsan khayraadku, wax uu waddan leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan marka laga saaro amniga iyo difaaca waddanka. Marka sida dastuurkeenna ku qeexan oo aad ugu qeexan, khayraadka waddanka waxa iskale inay wada qaybsadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka sida dastuurka ku qeexan, waa in tala loo wada dhan yahay laga gaadhaa qaabkii loo qaybsan lahaa. Marka labadooduba, arrimahan batroolkii, macdanta iyo kalluumaysiguba, waa labada nooc oo khayraadka ah. Haddaan in yar faallo yar ku daro, kalluumaysigu waxaa la yidhaahaa waa khayraadka maaragtay isaga aan la cusboonaysiin karo ama renewable afka qalaad lagu yidhaaho. Waayo, kalluunka haddii si fiican loo xirfadeeyo oo loo maamulo, waxaa dhici karaysa inuu marba soo koro oo weligii jiro oo laga faa'iidaysto. Laakiin batroolka iyo macdanta waa wax haddaad mar dhulka ka saartid aadan mar dambe aadan arkaynin. Marka horta taasi waa arrinta u dhexaysa. Haddaan su-aashaadii ka jawaabo, runtii waxaa muhiim ah, khaasatan inaku waddankeenna, maadaama uu yahay waddan aanan weli ummadda Soomaaliyeed fursad u helin in ay codkooda bixiyaan oo doorasho doortaan madaxdii iyo sidii waddanka maaragtay taladiisii, waxaa saaran waajibaad dheeraada iyo culays baa saaran madaxda joogta, ama ha noqoto xukuumaddan ama ha noqoto xukuumaddii ka horreysay iyo kuwii ku meel gaadhka ah. Waxaa muhiim ah inay ummadda Soomaaliyeed si daahfuran ugu sharaxaan qorshuhu wuxuu yahay, qaabka raba in loo soo saaro, laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada siday talada ku leeyihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in dadka Soomaaliyeed oo ka mid tahay bulshada rayidka, journalistayaasha, miidiyaha iyo akademiyaha iyo dadkii kale Soomaaliyeed oo dhan in loo soo bandhigo qorshuhu wuxuu yahay sida loo sameynayo. Nasiib darrada ugu weyn oo waddankeenna haysta, saad uga warqabtid, Soomaali oo dhanna u malayn maayo in wax cusub inaan u sheegayo, waxa ay mar kastaba ku hambabaraan oo maqlaan heshiisyo la sameeyey ama shirkado la siiyey ama wax la saxeexay oo markaa aana dadkii loo sharxin. Marka taasi waxa weeyaan runtii waa waxa aan doonayno. Nabaradoodiiba hadda inagu yaalla, meel fogadaan eegin. Hadda waddankeenna dacwada ka taagan waa arrinta ku saabsan badda oo ku saabsan waddanka Kenya Soomaaliya isku haysato. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku hambabareen waxaa la yidhi, waxaa la yidhaaho memorandum of understanding in dowladdeenu saaxaday oo ku saabsan badda. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta arrinta ku saabsan xukuumaddan hadda jirta, tii ka horreyso Xasan Sheikh, arrinta la yidhaaho Soma Oil, shirkadaanan la aqoonin oo Dunidaba laga warqabin oo mar qura lasoo sameeyey baa waxaa la yidhi khayraadkii Soomaaliya iyadaa loo dhiibay oo heshiis la siiyey inay hawshaa gasho, iyadaan dadkii loo sheegin. Ta kaloo hadda xukuumaddan iyada ana arrinta jirto oo dhowaanba sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay aad iyo aad maaragtay arrintaa uga dhiidhiyeen waa arrinta ku saabsan oo la yidhi waxaa la xaraashayaa batroolkii badda ku jiray oo waagii dhaweer shirkadda la yidhaho Spectrum ay sahaminta ku samaysay oo macluumaad ka soo ururisay.
Arrintaas waa ogolaynaa, laakiin waxaan rabaa
Marka inta keliya haddaan soo ku yaro dhameeyo, waxay ahayd in wixii, for example, heshiisyadii la galo oo dhan in lasoo bannaan dhigo oo si daafuran dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Heshiisku muxuu ahaa, muddadee buu ku jiraa, muxuu ahaa, waxaasoo dhan lama sameynin. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima.
Waayahay, inta adigu wadii wasiirka ka ahaa dowladdii xukuumaddii Xasan Cali Khayre, wasaaraddaadu wax heshiis ah oo ay gashay miyaa jiray oo ama kalluumaysiga ah ama khayraadka kale ah?
Intaan anigu wasiirka ka ahaa waxaan galay waxa afka Ingiriisida lagu yidhaaho memorandum of understanding. Heshiis maaha, waa isfaham guud oo laisla gartay. Waxaan la galnay waddanka Turkiga maraan tagnay, arrintaasaan wada saxeexnay bishii January. Heshiiskan la yidhaho is-afgaradka ah wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ku saabsan kalluumaysiga Soomaaliya in layska kaashado iyo sidii maaragtay heshiisyo dambe loo geli lahaa. Marka heshiis ma ahaynay, is-afgaradkaasoo kalu ahaa oo ku saabsan oo aan la heshiinay dowladda Turkiga. Laakiin qorshihii noo yaalay wuxuu ahaa intii anigu bishii la odhan jiray August oyna soo dhaaftay baan aniga ma ahayd markii xilka layga qaaday, laakiin ka hor baa waxay ahayd qorshaha iyagu bisha Sebtembar inaan dowladda Turkiga wada fadhiisanno oo aan heshiis dheer oo laba dhinacba taabanaya, aan wada saddex dhinac taabanaya oo rabnay inaan wada gallo. Mid wuxuu ahaa in aan doonanay si loo ilaaliyo sharci darrada kalluumaysiga waddankeenna ka jira. Dowladda Turkiga waxaan isku fahamnay oo shirki booqashadii hore aan maaragtay waddanka ugu tagnay aan isla garanay in dowladda Turkigu diyaar u tahay ciidamadeeda navy-ga ee badda ee militariga in muddo 4 sannadood ah inta laga dhisayo ciidamada badda ee Soomaaliya inaan heshiis la gallo oo inoo ilaaliyaan maaragtay maraakiibta sharci darrada oo baddeenna ku joogta. Qorshahaasaan wadnay inaan wada gallo. Waxaan markaa bilaabnaa wasiirkii difaaca ahaa oo maaragtay markaa joogay baan ka wada hadalnay oo qorshahu noo ahaa intaan iswada raacno in heshiiskaa lasoo saxeexo. Waxaa qorshaha ka mid ah, waa qorshe waxaan ka hadlanaa, waxaa ka mid ahaa in 4taas sannadood oo dowladda Turkigu baddeena inoo ilaalinayso in ciidamada badda ee Soomaalida, maraakiibta, hubka, injineeradooda waxaa la tababaro, si marka 4 sano ka bacdi maraakiibaan inaku leenahay oo dhaqaale lacagteedana ku bixin doono kalluumaysi aan u ogolaan doono waddanka Turkiga muddo dheer intaa la sameeyo. Horta taas qorshahaasu ahaa. Heshiiska arrinta kaleoo Turkiga raba inaan ka wada heshiino waxay ahayd arrinta ku saabsan ganacsiga ama investment ay gashadaan dad Soomaaliya iyo shirkado Turkiga inay yimaadaan oo maalgashi gashadaan oo ku saabsan. Iyo ta ugu dambaysana waxaa weeyaan ta ku saabsan oo ah qorshe la rabo qaboojiyaal oo kale iyo xeebaha in la dhigo si markaa warshado iyo wax kale loo soo
Waayahay, waa mahadsantaha, laakiin heshiiskaasi aad memorandum of understanding aad la gashay, isfaham iskaashiyeedkaasi Turkiga, kalluumaysiga waa ku jiray, laakiin ciidamadan waa ku jireen in marka la keeno. Laakiin kaa laftirkiisa golihii wasiirada weli iyadoon la horkeenin ayaa oo baarlamaanka la horkeenin ayaa xilka lagaa qaaday.
Mid waa kii isfahamkii guud oo kaasi wuxuu ahaa sidii cilmiga technology-ga iyo ku saabsan baadhista iyo researchka iyo baddeenna si loo ogaado kalluunka ku jira meeluhu ku jiro, iyo in dowladda Turkigu ay naga siiso xagga farsamada iyo technicalka ama capacity building. Taasi guud ahaan bay ahayd laisla fahmay, laakiin ma ahayn wax la qeexayo oo laga hadlayo taan kuu sheegayey oo ku saabsan ciidamadan Turkiga iyo arrimahaasoo dhan. Iyo kaasi wuxuu ahaa heshiis dambe oo aan wada galana buu ahaa. Laakiin kan kale oo ah heshiiskan afgaradka ah waxay ahayd qorshihiisu waxaan wadnay markaas waxaan u dhiibay garyaqaanka guud baan u dhiibay, haddaad rabtay waad weydiin kartaa, oo aan u geeyey si hadda sharci waxaa la soo saaray sidii markaa golaha wasiirada inta aanan golaha wasiirada la keenin waa inuu ra'yi ka dhiibtaa garyaqaanka guud ee qaranka. Marka hadda markii ugu dambeysay anigu isagu ahaa in golaha wasiirada la horgeeyo ahaa. Ka kaloo aan isaguna memorandum of understandingka ama is-afgaradka hore aan wada galnay waxay dowladda Shiinaha Khaasatan ururka ugu qaabilsan ee kalluumaysiga ee waddanka guud oo China ah. Kaasina isfaham guud buu ahaa. Isfahamka guud wuxuu ahaa dowladda haddii ay noqoto shirkado Shiineesa in la siiyo shati, waxa mas-uul ka ah hadday jebiyaan heshiiskii iyo shatiga shuruudihii ku xidhnaa, hadday jebiyaan dowladda Shiinaha baa mas-uul ka ahayd. Marka kaas isfaham guud buu ahaa. Marka tallaabada ku xigtay waxayd markaa in shirkadihii soo dalbanayay shatiga iyo waxaasoo dhan inay bilaabmaan. Marka anigu waxaan ka tegay xafiiska iyadoo aana taa la gaadhin, laakiin waxaan dhignay talooyin badan oo guidance oo ku saabsan qiimeynta, sida kalluunka loo qiimeyn doono iyo wuxuu uu yahay, taasoo tafaktirana way taallaa. Laakiin qorshihii dambe oo wasaaraddu saxeexday oo hadda heshiiska jiraa waa ka duwan yahay.
Taa waa ku weydiin doonaa, laakiin wax walba waxay daba socdeen wasiirkan kaa dambeeyey iyo waxyaabahan la sameeyey oo dhan iyo waxay ahaayeen oo daba socdeen memorandum of understandingii adigu aad soo gashay ood xukuumadda u soo gashay ayay daba socdeen, sooma? Okay, waayahay. Marka saxiixan hadda heshiiska la saxiixay oo shatiyadan iyo 31-dan iyo waxyaabahan la saxiixay, waddadii aad rabtay inaad qaaddo ma ahayd mise ma aha?
Anigu waxa aan filanay oo qorshaha iyaga ku jiray laba arrimood. Midda ugu horreysa waxa weeyaan in ay jiro nidaam lagu hubinayo shirkadaha shatiga la siiyo haddii ay qaataan, maxay qaateen, sidee loo hubinaya. Waa macluumaad loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa ka mid ahaa shuruudahan ka filaynay shirkadahan in marka ay yimaadaan oo shirkadahoodu kalluun bilaaba inay qaataan, in markiiba ay soo gudbiyaan waxa la yidhaaho macluumaadkii ku saabsanaa kalluunkay qabtay wuxuu ahaay oo dhan. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha in lagu qoro qalab maaragtay electroniga lagu rakibo markabkaas, qalabkaasoo kuu sheegaya markabkaasi signal aad satellite ku qabanayo, aad arkaysid meeshuu joogo. Marka ay badda soo galaan inay kuu sheegaan markab kasta marka uu qabto kalluunku qabto intuu qabtay. Marka waxaa la rabay nidaam lagu hubinayo waxay qabteen iyo say u yimaadeen lagu verify gareynayo macluumaadkaas. Waxay qorshuhu in shabakadda internetka ama website-ka wasaaraddu leedahay wiig wiig loo soo geliyo, 2 wiig loo soo geliyo, si maraakiibtii timi waxay qabteen, shuruudahoodii ma fuliyaan. Waxaas iyadoo wasaaraddu tahay hawsheeda, waa in shacbiga lala wadaagaa oo loo sheegaa. Taana anigu kolba ma arag macluumaad lasoo bandhigay oo loo sheegay waxay ahayd. Ta kaloo ugu dambaysana waxa weeyaan, annagu waxaan markaa qorshe wada wadnay Bangiga Dunida oo ka caawinaya xagga kalluumaysiga. Markaana waxay wadeen qorsho aan doonanay shirkad maaragtay drones iyo waxa la yidhaha artificial intelligence oo iyadu niman ka yimi waddanka Morocco, oo waxay keeneen cilmi runtii aad iyo aad u fudud oo in la ogaado baddan maaragtay maraakiibta joogta iyo meeshay marayaan. Taana waa qorshe uu bilaabay World Banku. Waxaan filanay qorshahaasi inuu qayb ka noqdo sida loo ilaalinayo oo maaragtay loo kor joogayo iyo inspection loogu samayn lahaa iyo dekedahay tegi lahaayeen, because shirkadahan Shiinuhu waa dad haddii aadan eegaynin maaragtay khiyaamo badan oo wadamo badan oo dunida taariikhdoodu ma wanaagsana.
Waa yahay, hadda waa la saxeexay 31 ruqsadoodna waa la bixiyey.
Sidaasaan anigu media uga maqlay.
Maxaad walwalahood qabtaa marka haddiiba ay dhacdaba in la saxeexay oo la sheegay oo lacagaha laga qaadana la sheegayo, qiyaastii la sheegayo? Marka haddiiba sidaas la sheegayo ay u dhacday, maxaa yahay walwalka?
Horta laba mid aan fahamno. Anigu waxaan kuu sheegay guud ahaan aragtida guud iyo qorshaha iyagii wuxuu doonaya. Anigu waxaan doonayaa inaan ixtiraamo oo aan fursad siiyo wasaaradda kalluumaysiga, madaxdeeda iyo shaqaalaha wasaaradda. Macluumaadkan iyo kay tahay inay adigoo kale iyo dad badan oo saxaafadda iyo media ka siirsan inay u soo bandhigaan qorshahooda, salaxaan sharaxaan. Marka anigu ma doonayo inaan ka horboodo oo markaas marka waxaan jeclahay inaad fursad la siiyo iyaku aragtidooda wuxuu yahay, macluumaadkii looga baahnaa inay dadka u soo bandhigaan, sidee bay kalsooni uga qabaan waxaanay maraakiibtan joogaa in Qaabkee loo ilaalinayaa? Dad badan oo deeqbixiyaal oo Bangiga Dunida iyo kuwo kale ka mid yihiin baa diyaar ahaa inay dowladda gacan ka siiyaan oo markaasu diyaar ahaa. Marka waxaan jeclahay arrinta iyada ah, anigu just aragtida guud iyo philosophiga iyo strategy aan wadnay un baan kuu sheegay, laakiin waxaan jeclahay intaanan anigu wax kale oo faalla ama ka odhanin inaan ixtiraamno oo fursad siino wasaaradda iyo shaqaalaheedu inay ummadda Soomaaliyeed, oo aan arkay dad badan, meelo badan aan ka akhriyey, dad badan oo walwalsan baan arkay oo walwal ka qaba. Marka taasi waa waajib saaran wasaaraddu inay si daahfuran oo dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda u hesho waxaan oo dhan u sharxado oo maaragto kala.
Waayahay, marka dadkii waa walwalsan yihiin, qof walbaba waxay leedahay shatiyadan iyo waxyaabahan iyo kulli la bixiyey dhibaato badan ayaa ka imaan karta. Haddiiba ay dhacdo, caqabadaha imaan kara, sida guud caqabadaha imaan kara maxay yihiin?
Xasan, ma doonayo inaan, waa kuu sheegay aragtideeda waxay tahay, inaan ku soo noqnoqdo ma rabo. Waan kuu sheegay waxyaalaha muhiimka oo loo baahan yahay, waxyaalaha muhiimka oo loo baahan yahay inaad kalsooni heshid. Horta marka ugu horeysa, qiimihii ay mudneed kalluunkeennu iyo qiimuhu leeyahay ma ku bixinay, ma ku gadnay? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad waxa weeyaan, haddii aan macluumaad maaragtay qiimuhu istaahilay waddankeenu inuu helin marka loo dhigo, waxaa jira waddamada ay ka mid tahay Seychelles. Seychelles waxay leeyihiin qiimaha ugu sarreeya oo kalluunka bay leeyihiin. Annagu qorshahan soo jeedinay waxaa ka mid ah qorshe ka sarreeya lacagta Seychelles in la soo bixiyo. Sababtuna
Muxuu ahaa qorshe Seychelles? Maxay wax ku qaadataa?
Marka waa qoranta iyadoo qoraalo oo document ku qoran tahay wasaaradday taalla.
Laakiin maadaama interview aan ku jirno.
Anigu hadda de waxa weeyaan waa dhowr nooc oo maraakiibtu noocoo yihiin, culayskoodu intuu yahay markab kasta waxa qiimaha lagu xisraa waa laba nooc. Laba maraakiib waxa la yidhaha, kuwa la yidhaho long liners waa maraakiibta qaarkood, iyo kuwa la yidhaaho, magacii kale hadda waa iga maqan yahay, waa igu soo dhici doonaa. Marka labada nooc oo maraakiibta ah waxa weeyaan mid baa midka kale ka baaxad weyn oo sad weyn qaadi kara. Marka kaasoo kale waxaa loo baahan yahay in lacagta laga qaadayaa iyo culayskiisu hadduu markabku weyn yahay waa ka badan tahay kuwan kale. Marka waxa weeyaan iyadii oo qoran oo si tafaktiran ah, wax sir ah maaha. Wasaaraddu waa inaad haddaad adigu tagtid oo codsi samaysid, proposalkan keenay iyo proposalkan kale oo kii dhabtahaa lagu iibiyey waad eegi kartaa adigu haddaad doonaysid. Marka waa ku fasiri karaa, laakiin waxaan jeclahay inaan uga dambeeya baan jeclahay oo iyaka loo daayo oo inay fasiraan.
Waxna wasiir, waa waxyaabo wasaaradda looga dambeynayo, waxna waa wax xaq loo leeyahay dhibaatadeeda in dadka loo sheego. Haddii ay jirto, muxuu ahaa, wasaaradda involved ku tahay oo adigaaba hore u soo shaqeeyey wax kasta, haddana wasiirkii ma tihid, laakiin waxaad ogaan, laakiin waxaa muuqata sida la sheegayo ruqsaddii waxaa la leeyahay lacag yaraa lagu bixiyey, dadku way dhahayaan. Seychelles marka loo eego inta ay sanadkii ku qaadataho xataa uma dhowa, nuskeed xataa ma dhamma ayaa la leeyahay. Marka maraakiib ruqsaddii waa la bixiyey, maraakiib waddankii nabadgelyadeeda ilaalisa ee ka ilaalisa inta markab ay Shiinuhu la imaan karaan, kambaniyaasha la imaan karaan, waxaasoo dhan ma kuu muuqdaan in laga hormariyey ruqsad haddii la bixiyo?
Waxaan ku yidhi runtii macluumaadkaasoo dhan waxa weeyaan waa taanku lahaa, waa arrinta waddankeenna ka maqan, waa arrinta daahfurinta, waa in dadka loo sheegaa. Waxaasoo dhan wax sir ah maaha. Waxa weeyaan adigoo kale iyo journalistayaashii kale oo ay tagaan waa inay codsadaan. Marka idinku journalista tihiin, idinkaan inii deynaya hawshaa oo xirfadeeda yaqaana. Waxa muhiima adigaa ogaan kara macluumaadkii labada dhinac soo eega, sababuhu muxuu yahay, reasoningkii o dhan. Marka waxaan jeclahay adigoo raalli noqonaya inaan u daayo wasiirka iyo wasaaradda inay sharaxaan qorshahooda wuxuu yahay, siduu uga duwan yahay waddamada kale oon dariskana. Haddaan in yar kuugu daro tusaale oo kale aan kaaga soo qaado, saad uga warqabtid, shaygan la yidhaaho tuunuhu waa guuraa weeyaan. Marka muddo la joogaba, bisha la yidhaaho June ilaa October buu baddeenna si xoog loo soo maraa. Sidaasi la eg waddankan Kenyaan joogno iyaga laftiisa wuu soo maraa, Tanzania sidaasi la eg, Mozambique ilaa South Africa, xeebtaa dheer oo maaragtay Africa laga bilaabo Soomaaliya ilaa South Africa. Marka annaku shir aan isugu tagnay waddanka Thailand, waxa hore isbahaysi yar ku wada jiray dowladda Kenya, Tanzania iyo waddanka Mozambique la yidhaaho, oo la yidhaaho the Maputo Understanding oo maaragtay. Marka waxaan rabnay marka kalluumaysiga shirkado badan oo dunida ku imaanaya waxay jecel yihiin mar boqolo gooni inay ugu tagaan meeshooda oo iyaka ku yidhaahaan Idinkaan rabnaa inaad shatina siisan, haddayna jeclaysan qiimahaaga aad siinayso leedahay saasaan rabnaa, intuu kaa tago buu waddanka kale u tegaya. Kenya hadday jeclaan waayaan, Tanzania u tegaya. Marka waxay samaynayaan inakii bay naga kala dhex faa'iidaystaan. Marka saddexdaa waddan aan ku yidhi, Kenya, Tanzania iyo Mozambique, waxay garteen inay hal meel si ay gorgorta fiican u galaan ka soo jeedaan. Marka anigu talaan keenay oo shiraan isugu tagnay Thailand, South Africa aan la hadlay, waxaan ku heshiinay shantada iyo waddanba inaan isbahaysi samaysano ku saabsan tuunaha, si markaa ayna ciidi marba mid gooni ula bixin, oo markaa sida OPEC oo kale soo maarag betroolka OPEC, si markaa isbahaysi samaysano oo markaa qiimo wanaagsan ku helo. Anigu markii aan wasaaradda joogo, maaragtay, xilkana wareejinayay, arrimahan kula sii dardaarmay waxaa ka mid ah in Sebtembartiina soo dhaaftay in isbahaysigaa la dhammaystiro oo South Africa iyo Soomaaliya ka soo qayb gasho. Taa lafteedu wuxuu door weyn ka ciyaarayaa qiimahan ku helayna kalluunkeena oo kale, tusaale baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo u baahan in maaragtay sida ugu wanaagsan aan u heli karno. Qorshe badan oo dheer oo 4 sanadooda baan anaku u dejinay oo ku saabsan sida loo develop gareynayo kalluunkeena, waxaasoo dhan. Marka arrimahaasoo dhan waa macluumaad available ah, waa macluumaad loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed loo gudbiyo.
Waayahay, waxaa muuqata in dowladdihii horena waa isku dayeen, dowladdan Soomaaliya haddana waxay doonaysaa in khayraadkii waddanka la soo saaro, shidaal waddanka laga soo saaro. Tii waana arkaysaa hadda in London inta la isugu tegey khayladhaan ka timid, waa la xaraashaya waddankii iyo lama xaraashayo. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, experiencena waad u leedahay, sideed u aragtaa arrintaasi dadkana welwelka ku dhalisay, laakiin dowladdiina ay leedahay war annagu wax auction ma aanan samayn?
Horta waxa weeyaan anigu saad uga warqabtid arrintii London ka dhacday iyo qorshihii aan wadanay oo waxay arrin aad iyo aad nasiib darro ah, isla markaana qof kastoo Soomaaliyeed oo wadaniya oo caqligiisu fayoo yahay garanaya oo waxna kala garanaya, waxa weeyaan waxyaalihii loo baahnaa iyo hawlihii loo baahnaa o dhan diyaar uma ahayn inaku London inaan tagno. Sababtuna waxa weeyaan marka ugu horeysa sharcigii batroolka weli baarlamaan ku yaallaa, lama gudbin. Sharcigii la odhan jiray awoodda ama authorityga petroleumka baarlamaan ku yaalla. Sharcigii beeyada iyo environmentka, ilan baddan shirkadahan badda laga qodayo batroolkan waxa ay sameeyaan wax badan oo saliid intay daadato si raqiisa intay u sameeyaan bay markiiba intay dhacdo waxaa badda aan leenaho dhan baa sun noqon karaysa. Marka waxaa loo baahan yahay sharcigeedii baa yaalla. Ta ugu sii muhiimsana waxa weeyaan sharcigii shirkadda saliidda ee waddanka Somali National Oil Company lama sameynin. Arrimahaasoo dhan iyo wixii la socday oo dhan waxa ay muhiim tahay adoo kuu diyaar tahay oo xirfadeedii leh markaa gorgortan inaad gashid. Innakaan waxaasoo dhan suubinin baan waxaan tagnay London. Marka haddaad eegtid inaad dadkii joogay oo khubaraadii joogtay dadkoo dhan ka warayso, waxaa la yidhi laba qaybood weeyaan: ma midka ku saabsan batroolka waddanka ku jira oo khaasatan kaa ku saabsan oo Spectrum waxay samaysay, mise maxaan ku idhaahaa midda kale oo ku saabsan sidii maaragtay loo soo saari lahaa iyo qaabkii loo soo saari lahaa iyo waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan in shacbiga Soomaaliyeed iyaka oo la siiyey macluumaad oo fahmay tallaabooyinka la qaadayo. Marka waxaa ka mid ah, waan ilaaway, hadda igu soo dhacday, waxay ahayd inaan marka ugu horeysa inaku ayn u sharaxno shuruudihii loo baahnaa marka la rabo in saliidan iyo waxaan la soo saaro. Waxaa ka mid ah in shirkaddan hadda la yidhaaho Spectrum waxa ay leedahay, sida ku qoran macluumaadka, 12 block oon annaku xulannay baa noqonaysa tii aan rabnay in magdhowna loo siiyo. Inaku 206 block weeyaan kuwan hadda macluumaadkooda lasoo rori. Dunida weli lama arag shirkaddii macluumaadka sirta hayso, oo xitaa dowladdu macluumaadkay hayso iyo Spectrumta haysa wax badan baa u dhexeeya. Dowladdu waxay og tahay iyo Spectrum waxay hayaan macluumaad fara badan ayna kula wadaagaynin. Marka nimankii meesha oo dhan macluumaadkooda hayay hadduu ku yidhaaha, ka waran Xasanow, Aniga garanaya macluumaadkii 12kii ugu fiicnaa baan soo xulanayaa, magdhow baad ii siinaysaa. Marka waxay ku caddeynaysaa in markaas inankii awooddii iyo mas-uuliyaddii iyo kontaroolkeennii uu meesha ka baxay, oo shirkadda 12 block oo iyaku soo xurtaan, oo haddaad qiyaasid ilaa nin kasta dantiisu raacanayaaye, laga yaabo betroolka meeshuu ugu badan yahay oo ka buuxa iyaku xusheen. Marka lacagta waa muhiim weeyaan inaan ta dhameeyo. Lacagta ay iyaku kharashka kaga baxay waxaa la yidhi waa 64 milyan oo dollar baa kaga baxay. Marka 64 milyan lacagtaasi waa lacagtii uga baxday iyaka. Ugu darba in wixii kale oo muddadii ay maalkooda geliyeen lacag kale oo la yidhaaho return ama wixii macaashka heli lahayn loogu daro. Hadday isku badataba cirka isku geeyo 100 milyan ba kaba dhig, hadday iyadoo dhan isku badato 100 milyan oo kale bay xaq u leeyihiin magdhow inay helaan. Siday u qaadan karaan 12 block waxaa ku jirta intaasoo bilyan oo oil ah ku jirta? Sidee intaasoo bilyan oo dollar u qaadan karaa qof 64 milyan geliyey? Siday u noqon kartaa? Marka taasoo kale waa tusaale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid oo muhiim ah in gorgortankan iyo waxaan marka la gelayo processkaas oo loo baahnaa heshiisyadaasoo dhan in la dhammeeyo. Adigoo waxaa loo baahnaa shirkadeenna saliidda ee waddanka ee qaranka, shirkadaasaa shirkadaha ajnabiga oo saliidda sameeya iyakaa u dhigan, iyakaa gorgortanka wada gala. Marka London waxyaalihii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa, maadaama ayna Soomaaliya gogoldhigii iyo wixii loo baahnay asaasyadii soo dhishin iyo sharciyadaasoo dhan iyo shirkadeennii oilka, waxa inakana lagu xukumay oo kale ah sadka aan ka helano sadka Afrika ugu hooseeyuu noqday, because waxa weye waxaa noo dira. Marka arrintu wuxuu dhexdeedu ku soo koobmaya, arrintani waxay u baahan tahay wax lagu degdego maaha. Ilaa 2 sannadood oo kalea laga yaaba intay qaadanayso sharciyadaasoo dhan in la sameeyo. Waxaa marka la sameeyo, marka waddankeenu diyaar buu u yahay inuu markaa siduu ula gorgortami lahaa shirkadaha.
Waayahay, laakiin arrintan ma arrin ay dowladda hadda jirta bilowdayba mase waa dowladihii hore waxay soo bilaabeen?
Tan gorgortanka oo hadda la sheegayo iyo xaraashka waa xukuumadda hadda jirta.
In wax la xaraashay baad aaminsanta adigu?
Xaraashku waa muhiim weeyaan oo de, laakiin markaad diyaar tahay, hadalkayga haddaan nuxdiisa soo koobo, waa marka adoo diyaar markaad gorgortan lin la gelasid. Adigu maanta haddaad suuqa xoolaha tagtid, adaan xoolaha kale aqoonin, haddaad tiraahid waan gadaya, dee waa kaa lumaysaa, moogta. Marka waxaa loo baahan yahay adoo xogtii haya iyo khibraddii iyo dadkii yaqaanay, lawyeradii, dadkii financial analysiska, economistkii, dhaqaalayaashii, waxaasoo dhan. Waxaa jira ururo dunida baa jira ka caawiya wadamada ka soo baxay dagaal sokeeye Soomaaliya tahay. Arrinta kale aan saan ilaawin aan kugu sii daraya waxa weeyaan, urur baa la yidhaaho, waxa la yidhaahaa EITI, Extractive Industry Transparency Initiative, iyadoo macluumaadkiisa waa ku siin doonaa. Ururkaasi waa urur Afrika iyo wadamada dunida oo dhan oo aad iyo aad aanan khibrad iyo cilmi u lahayn bay ka caawisaa. Waa inaad xubin ka noqotaa ururkaas. Marka indhanku wasaaraddeena batroolku inay xubin ka noqotay ahayd. Marka ururkaasi wuxuu kugu kalifayaa oo shuruudkaaga ah in shirkadaha batroolka dunida inay saxeexaan. Markan inaku saxeexno, iyaka waxay ku khasbaysaa inay ku sheegaan lacagta ay siiyeen dowladda, inay disclose gareeyaan, waa waajib ku taalan. Wadamadii ka yimaadeen shirkadaha saliidda ee baa aqbalay oo ku yidhi waa inay shirkadahaasi ay u hoggaansamaan sharciga. Marka waxaa kaloo iyadana ka mid ah heshiiskaas ama inaan xubin ka noqoto ururka aan kuu sheegayo, dowladdana waxaa ku khasban inay iyaduna keento wixii lacagoo ka soo galo. Hadda waxyaale waxaa la yidhaahaa signing bonuses iyo markay heshiisyo la saxeexay iyo waxaasoo dhan lacagyoobay bixiyaan shirkadaha saliiddu oo batroolku. Waxaasoo dhan haddaan ururka haddaan xubin ka ahayn lahayn ururka EITI la yidhaaho, wayna ku khasbi lahayd dowladduna inay sheegto wixii lacag ka soo gala, waxayna ku khasbi lahayd shirkadaha oilku inay sheegaan. Marka dadka Soomaaliyeed sababta ay mar kasta leeyihiin dee wax macluumaada cid siisaa iyo war siisaa ma jiraan.
Waayahay wasiir, adigoo aad u mahadsan, wasiirkii hore kalluumaysiga iyo khayraadka badda, fursaddaad aan na siisan aan aad kaaga mahad celinayo. Haddii waxaan la soconnaa marka walwalka jira iyo sida dowladda uga hadashay, oo waxaa marka soo geli karaa arrintan Kenya iyo Soomaaliya oo kale ayaa soo geli karta, oo Kenyana ay leedahay waxbaa la xaraashay, oo macnaha magaalada London shirki ka dhacay xaraash baa ka dhacay, dowladduna ay tiri wax xaraasha ma anaan samaynin. Marka Bal waxaan marka taas waxaan rabnaa inaad isu kaaya qabadsiiso.
Tidhi iyo waxay yidhaaheen. Marka adoo raalli noqonaya, anigu waxaan jeclahay arrintaa xukuumadda inaan uga dambeeyo.
Soomaalida waxaad moodaa marka dad badan ay hadlayaan waxay leeyihiin dadka Soomaaliya dhibaatada haysata waa gaajaday leheen, fakhriga iyo wax la'aanta wey, ee haddii ay wax heli lahaayeen oo ay iyagu ka faa'iidaysan lahaayeen khayraadkooda waxbaa imaan lahaa. Marka bal adigu maadaama khibraddaad u leedahay, taladaada adoo ku darsanaya, gabagabadii waraysiga ayaynu ku jirnay, sidee la isugu keeni karaa in shacbigiina ay munaafacaadsigaas aqbalaan, dowladdii Soomaaliyeedna waxa ay rabta in ay samayso sharcigeeda ay u marto? Su'aashaas koowaan ku weydiiyey, laakiin waxaan u soo celinayaa waxay tahay inaan helno waddo cad oo labada dhinac isugu imaan karaan.
Waa su'aal wanaagsan, Xasan, waana arrin muhiima, waana meesha aad maaragtay farta saartay, waa meesha ay ugu muhiimsan weeyaan. Hadalkaygii horena haddaan eego, aan dib soo yaro xoojiyo, horta waxa weeyaan Ilaahay mahaddiis khayraadka badda ah iyo khayraadka kaloo isaguna batroolka oo Ilaahayna siiyey waa wax Ilaah loogu mahad celiyo, waddankeenana Ilaahay ku manaystay. Mas'uuliyad baa ka saaran qof kastoo Soomaaliyeed in uu hubiyo in khayraadka dadkaas Soomaaliyeed oo aad u tabaalaysan oo maaragtay fakhriga, cilmi darrada, caafimaad darrada waajib ina saaran weeyaan. Waana sababta anigu aan hadda khaasatan arrinta London oo maadaama uu yahay khayraad ciiddaa ka badan iyo lacag badan tahay, waxa ugu daran waxba waxbay ka daran yihiin. Waxa ugu daran wixii intaasoo milyan oo sannadood buu batroolku qaataa inta uu ku abuurmo. Wax intaasoo sannadood oo milyan oo Ilaahayna siiyey inaan bil 5 bilood ama sanad gudaheed inaku ordanna inaan ku gadno, ku xaraashno, qalinkaa sexda, heshiiskaa sexdana kama soo kaban kartid mar haddaad sexdo. Waxaan la iibinayayna ku dhuumanin waa waxa weeyaan waa xaqii ama rightskii dadkii qodan lahaabaa gadanaya. Hadday markaas si raqiisa ku gallo, waxaa dhici karaysa tusaale ahaan intaasoo billions oo dollar inay naga lunto because deg deg innakaana diyaarayn inaan gallo. Marka waa waxay anigana aad aan muhiim tahay iilana muuqatay inaan arrintan ka hadlo, adiga kaala hadlo. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin muhiima, waa tii saboolnimada ka saari lahayd. Taan kuu sheegay, 12 block baa shirkad baa qaadanaysa oo kale. 12 block waxay fakhriga ka saari kartaa Soomaaliya oo dhan, dariiqyay dhisi kartaa, highwayay dhisi kartaa, airports bay dhisi kartaa, caafimaad bay keeni kartaa, beerahaan ku fali karnaa, jidad baan ku samayn karnaa. Marka ma lacag intaasoo kale la eg baa maaragtay aan rabnaa si macna darro ah oo dad intay isaga yimaadeen oo khayraadkay ku qaataan, qalinka haddii lagu duugana bes weeya. Marka waa waxay muhiim u tahay in sharciyadii loo baahnaa, shirkaddii saliidda ee loo baahnaa in la sameeyo, khubaraadii loo baahnaa, marka inaka oo diyaar ah, laakiin inay la soo saaro oo dadaalku xukuumadda samayso waa wax wanaagsan, ama tii hore ahaato.
Waaya, ma naqaanaa innagu inta ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay wax ku qaadato? Miyaan ogna?
Dee inaku waxaan nahay gudcur baan ku jirnaa. Dowladdeenii sooma ahayn inay marka ugu horreysa inta ayna London tegin in sooma aha inay soo bandhigto oo miidiyaha u soo bandhigto, bulshada rayidka u soo bandhigto, dowlad goboleedyada laftooda u soo dhigto. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahaan oo kale arrintan waa la dhameeyey. Heshiiskii lagu saxeexay Baydhabo ee ku saabsanaa batroolka iyo waxa heshiiskaasi waxay ahayd is-afgaransho, waa heshiis laysla afgartay sidii bersenti qaabkii loo qaybsan lahaa, laakiin wixii ku jiray sidii loo bixinayey oo ka muhiimsanayd iyo waxaasoo dhan dee kama qaybgelin. Gobolladuna maba arag macluumaad ay hayaan, anigu ma ogi, hadday hayaan way noo sheegi karaan. Marka waxa loo baahnaa waxaanoo dhan inta aanan la bilaabinba in la yidhaaho waa suuq waan gadana.
Laakiin shirkii London waa tageen maamul goboleedyadu.
Waa tageen, laakiin waxaan anigu waan arkay waxay ka hadleen maamul goboleedyadu, waxay leeyihiin macluumaad unbaa meesha lagu soo bandhigaya, lama xaraashayo. Hadalkoodii haddaan bal u fiirso, laakiin kamayna hadlin tii ugu muhiimsaneed waxay ahayd inay yidhaahaan intayna London tegin, war horta waxaan la soo dhigayo iyo qaabkii loo soo dhigayo wuxuu ahaa macluumaadkaasoo dhan oo tafaktiran oo sidii auctionkan loo geli lahaa maba inoo dhisna wixii oo dhan ee kale. Maxay ka warqabaan iyaku? Ma technical knowledge bay leeyihiin? Kama warqabaan. Marka waxay ahayd arrinta kalean ilaawin ee waxaa dhici karaysa maadaama gabagabadii joogno oo muhiim ahayd inaan mar hore sheego oo muhiim ah.
Arrintan waxaa loo baahan yahay, anigu kolba qof muwaadin oo Somaliya taladan soo jeedinayaa waxa ay tahay in la sameeyo si deg deg ah guddi madax bannaan oo oversight ama korjoog ku leh oo xukuumadda ka madax bannaan oo u badan yihiin baarlamaanka labada aqal ee golaha maaragtay guddiyada khayraadka ay hormood ka yihiin, isla markaana lagu dari kara hadday suuroobi karayso qof ama laba ka socda gobollada. Guddigaasi waa inay sameeyaan baadhitaan iyo khubaraa intay u yeedhaan ka madax bannaan inay qiimeeyaan waxaanay soo bandhigtay ee xukuumaddu iyo barnaamijkay keentay, si madax bannaan ha u qiimeeyaan. Waayo taas waxaan u baahannahay hadda haddaad xanuunsatid adigu oo dhakhtar u tagtid, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar wax kuu sheego. Marka wax kuu sheego, waxaa rabtaa in dhakhtar kale oo ra'yigiisu ka duwan inaad weydiisid. Marka ma taasoo kale aan u diidan lahay ummadda Soomaaliyeed oo kale xaq miyana u lahayn?
Wasiir, waxaan rabaa hal arrin inaad wax yar caddaysid oo ah xaraashka iyo daatada. Dowladda hadday leedahay annagu wax xaraasha maba ogeyna, daataan soo bandhigna hadday leedahay oo xaraashoo dhanba maba aanaan gaarin, macnaha farqisoo uma dhexeeyo markaas.
Dowladdu khubaraa maaha. Spectrum bay dowladdu qoratay, shirkad bay gacanta u saartay. Waxa macluumaadka gacanta ku haya waa Spectrum. Injineere iyo geologist iyo dad Soomaaliya shirkadani batroolka ma joogaan meesha. Marka waxaan aaminaynaa oo inaku sidii maaragtay sidii indhala oo kale aan u dhiibanaa shirkadda Spectrum waxay hayso. Tii macluumaadka ururisay baa iyaduna qaabkan lagu gadayo ama lagu xaraashiyo iyadii baa wada dunida oo dhan. Hadda dhowr buug baa jira oo aan jeclahay marka dambe aan maaragtay haddaad macluumaadkaa la waraadi kartid oo shaashadda ugu sheegi kartid dadka. Waxa weeyaan dunida oo dhan meel kastaad eegtid dadka baadha cilmiga batroolka iyo
Ugu dambayntii waxaan rabaa su'aal muhiim ah oo kalluumaysigii ah aan raba inaan ku weydiiyo oo ah waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in 31-da ruqsada la bixiyey ama 31-da shirkadood ee la siiyey ay ku dhex qarsoomi karaan shirkado kale oo tiro badan oo aan la ogeyn, oo shirkadahaasi halkii shirkadba ay shan shirkadood ay daban socon karaan, ama haddii kale dooniyaha ama maraakiibta kalluumaysanayana intaasoo kun ay noqdaan. Marka arrintan noocaasay ma dhici kartaa?
Waa suuroobi kartaa. Nimankan badda jooga waa dadka ugu tuuganimada badan dunida o dhan, caan bay ku yihiin. Wax kastoo xun ka filo. Marka waxaad ku xisaabsantaa wax kastoo khiyaamo lagugu samayn karo in lagugu samayn karo, qorshahaaga waa inay ku jirtaa. Marka waxa arrinta ku hortaala waxa weeyaan, maxaan qaban karaa anigu oo aan ku ilaashan karaa iyo tallaabooyinkee iyo nidaamadee baan mari karaa si ayna taasi igu dhicin? Marka taasi waa taan kuu sheegay aan ku leeyahay inaad u baahan tahay waddamo kale oo sidii Turkiga oo kale ahaa oo neefigeedoo kale joogo. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna xisaabta ka taan ku lahaa qorshihii aan lahayn World Banku oo bahla la yidhahdo diyaaradahan la yidhahdo droneska iyo waxa la yidhahdo artificial intelligence oo wada socda. Niman dhallinyaro ah oo Marocana baa barnaamijkaa sameeyey. Macluumaadkiisa haddaa aragtid waan ku soo diri karaa. Macluumaadka annakoo iskayga u soo helay oo rabnay inaan kala hadalno baaba waxaa noo yimid ninkii khabiirkii weynaa oo Bangiga Dunida noo qabatay. Ra'yigaan rabnay inaan u geenno, isagoo laftiisii oduubu yidhi $200,000 oo World Banku bixinayo buu markaa la rabay. Sidaa kale oo droneska iyo kule artificial intelligence-ka oo la isticmaalayo aan ku ogaan lahayn maraakiibta ku jira badda, iyo wanigii ku lahaa qalab baa lagu rakibaa transponders oo kuu sheegaya maraakiibtu markay soo galaan. Waxaa kaloo heshiisyadan annagu qornay oo aan filaya inuu kuwii dambena ku jiro oo la saxeexay oo draafkiiga ku jiray in haddii ay khiyaameeyaan dowladda Shiinuhu inaan maraakiibtoodoo dhan iyo heshiiskoodii ay jebiyeen markaana baddeenna ka saari doono. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah oo annagu doonayey in markabkii sharci darro ah oo ku jiro waxaa sameeyey in markabkaana la qaban karo, lana xaraashi karo oo dowladda Soomaaliyeed la wareegi karo hadday noqon karto. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha la doonayo in la soo bandhigo, waayo waa inay walwalaan oo ka baqaan maraakiibtan ku jooga. Hadday macluumaadkii hadda aan kuu sheegay aan kulahaa waa inay keenaan. Hadday soo gudbin waayaan, waa in la joojiya ruqsadoo la yidhaha ka baxa badda iyada, ma soo geli kartaan, waayo macluumaadkiina liiga baahnaa kalluunkaad qabateen iyo noocyadu iyo wixii oo dhan noomayda soo gudbin. Taasoo kale wataan ku lahaa, waa ta aan leeyahay haddii la soo gudbin lahaa.
Oo website-ka wasaaraddii la soo gelin lahaa, wasaaradduna joogto bishiiba soo saari lahayd, laakiin warbixin joogto ah oo tafaqtiran oo miidiyaha u soo baxdo, ay tidhahaa bishan intaasoo markab baa soo galay oo Shiinaha, waxaasay qabteen, waxaasay qabteen, baadhitaankan sameynay iyo wixii kale waxaasu ah. Waxaad u baahan tahay si joogto ah dadkan inaad u sheegtid, aad sharaxdid waxaasaa dhacay, intaasay ku jireen, kuwaasaa qabtay, intaasoo markab inay yimaadaan bay ahayd, ma inaanin. Macnaha 31 hadday yihiin, macluumaadkoodii oo dhan oo bilbil ah waa inaad sheegtaa. Hadduu kalluun qabsaday oo bil qabsaday, dee uu ka baxay oo meesha tegey, muddo dheer waa inuuna ku jirin baddaasoo hadduu calaamadiisii ku jirin, waa in markabkaasi inuu ka baxay baddeenna oo la yidhaho aagga dhaqaalaha ama EEZ zonka, waa inaanan markaas laga arag inuuna ku jirin oo kale. Shirkado kale iyo ururo kale oo dunida oo waxaa jira macluumaad ka madax bannaan kuu sheegi kara maraakiibta ku jirta baddeenna oo maaragtay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga uuna siiyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo isagu ah wasiirka hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda, isla markaana sidoo kale ka mid ahaa ama ahaa xogayihii guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2018-kii. Sidoo kalena wasiir wuxuu ahaa 2017-kii ilaa intii u dhexaysay 2018-kii. Runtii waxa uu hore u soo noqday musharax xilligii 2012-kii oo markaa uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa aqoonyahan ilaa heer caalami ka gaara, PhD ka gaaray aqoonta, isla markaana dhowr master haysta. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa aqoontaasi iyo fursaddaasi qaaliga ee uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Anigoo ah Xasan Cadde ayaana waraysiga idiin qaadayey. Sidaa iyo nabadgelyo.